Hooyo, inankan videogiisaan arkay, qalbigu aad buu ii xanuunay, waayo waan dareemay wuxuu dareensan yahay. Waalidiinta qaar markay arkaan qof u naxa, wax siiya, carruurta kale ka duwan, way abuse gareeyaan. Isagay dhibaatadoo dhan madaxa ka saaraan. Isagaa mar walba wax la weydiistaa, waayo uu qalbi fiican yahay. Maya kuma oranayo. Waalidku always waxay raadiyeen carruurta ka naxariista badan, markaasaa madaxa laga saaraya dhibaato kasta. Marka hooyo, waxaan ku oran lahaa, horta hooyo, hooyada ha jarin iyo aabbaha, faamiligaaga ha jarin, laakiin hooyo, waxaad samaysataa xuduud samayso. Hooyada iyo aabbaha salaanta u badi, eedda la hadal, waxaad siin karto sii, laakiin ha iska lifin. Khasab kugumaaha haddaanad waxba haysan inaad iska liftid. Waxaad kari karto sii, waxaanad kari karayn waxaad tirahdaa, "Hooyo, hooyo, ma kari karo. Hooyo, waxaan kuu qaban lahaa laakiin ma samayn karo." Khalad maaha inaad tidhaahdid ma samayn karo, ma qaban karo, laakiin mar walba haddaad bartid "Haye, waan samaynayaa, haa, waxaad rabtaan wax kasta, haa haa" haddaad tiraahdid, waxaad ogaataa hooyadaa iyo aabaha waxa wayla qabsadeen. No kaama aqbalayaan, waayo adigaasaa sameeyey. Xaq bay kugu leeyihiin, laakiin xaqana waa intii diintu kugu tiri: ixtiraamkooda, waxsiintooda. Hadday xanuunsanayaan dhakhtargee, laakiin hadday kaa badbadiyaan, aad aragtid emotionally, maskaxiyan inay ku dhibayso say kula mucaamulayaan, ka yara fogo. Laakiin fogaantu yaanay noqonin fogaan aad jarayso, aanad la hadlayn, aanad ka warhaynin, may. Laakiin waanaad ka fogaataa, bimacnaa maskaxdaadaad ilaalinaysaa, shucuurtaadaad ilaalinaysaa, laakiin waad ka warhaysaa. Waxaad u qaban kartan waad u qabanaysaa, laakiin waad ka fogaanaysaa, waayo adigii baa waalanaya. Haddii kale adigay ku saameynaysaa. Hooyooyinka Soomaalidana waxaan oran lahaa, carruurtiina ka naxa. Marmar waxaad moodaysaa dumarka qaarkood, hooyooyinka qaarkood, inay khasab ku tahay inankeedu inuu khasab wax siiyo. Kama fekerayso isagu inuu bani aadam yahay, rabo inuu guursado, lacag meel dhigto. Adigoo kaliya inuu kugu fekero maaha, naftiisana waa inuu ku fekeraa. Hooyooyinka qaarkood waxaad moodaysaa amar, anaa ku amrayo, waa inaad samaysaa. No, khasabku maaha. Wuxuu kuu qabanayo wuxuu kuugu qabanaya because of jacayl, waalidnimo iyo ixtiraam. Khasab ma jiro. Lacag baa carruurta usoo dhacaysa, jaamacadda way ka qaadaysaa. Wuu soo shaqaysanayaa, shahaaradiisii half bay qaadanaysaa. Hadday waddanka joogtona, telefoon: "Waxaanaad noo soo dirtay waa maxay? Lacag ka badan soo dir." Kuma khasbana runtii, khasab kumaaha, laakiin waa jacayl iyo waalidnimo uu kuu hayo, laakiin kuma khasbana. Marka naxariisan carruurteenna tusno, aanu ka naxno. Inantaadu haddii guriga kaaga shaqaynayso, khasabku maaha, laakiin waa ixsaan. Marka inantaadu haddii guriga kaaga shaqaynayso, ku khasbana, laakiin waa ixsaan waalidnimo ay kuu qabanayso. Markaad ku loonayso "Guriga iga shaqee", waa inaad u ducaysaa: "Hooyo, waan ogahay inaad daalintahay. Hooyo, guriga nooga soo shaqey, Ilahay khayra ku siiya. Naayahay, naa maxaad la fadhidaa? Naa kac, naa baastarad yahay, maxaad cayda ugu daraysaa? Waaba kuu shaqaynaysaa." U ducee, xoogga Ilaaha u barakeeyo. Ilmahaaga waxbaad ka rabtaa. "Hooyo, ma rabo inaan ku kalifo, laakiin waxaasaan u baahanahay. Haddaad kugu adagay tahay, iska daa, laakiin waryaahay, waxaan keen." Khasab no. Waa inaanu baranno si carruurteena ula macaamilno. Lacagtan iyo waxay haystaan iyagaa iska leh. Adiga ixsaan iyo waalidnimo iyo jacaylunbay kugu leeyihiin. Intaa carruurteena yaananu raxmaddan iyo jacaylkay noo hayaan yaanan qalbigooda ka saarin. Hooyo kasta waxaan leeyahay, baro sida carruurtaada ula macaamisha. Jacayl aan tusno, aan carruurteenna aan jeclaano. Carruur badan baa qurbaha naga jooga oo Allah og xaaladooda. Aanad rabin inaad weydiiso "Hooyo, sidaa tahay?" Ma oranaysa. Waxaad oranaysaa, "War lacag soo dir." Maad og tahay lacagtan siduu u keeno? Maad og tahay inta saacadood uu shaqeeyo? Maad og tahay siduu u seexdo? Ma ogid. Inankani wuxuu kugu yidhi, "Truck baan wadaayo, dariiqyadaasan seexdaa." Maad og tahay? Ma ka war haysaa? Laakiin lacagta markay tahay, haa, wadanaysa, lacagta soo dir. Ma waraysataa? Ka waran hooyo, lacag ma dhigatay? Ma rabtaa inaad guursatid? Wax qabso, noloshaada wax ku qabso. Laakiin waxaanu ka dhignay khasab: aniga waanaad iga qabataa wax kasta, waan ku dhalay, waa dhashay. Laakiin ma ku khasbana. Ixsaan buu kuu leeyahay iyo waalidnimo iyo ixtiraam iyo jacayl inuu kuu qabto waxaas, laakiin kuma khasbana. Marka saan ula hadlayno caruurteenna waa inaanu barannaa. Inankana waxaan leeyahay, imikana yaro fogow, laakiin ha jarin hooyada iyo aabbaha. Waxaad u qaban kartana u qabo, laakiin haddaad xuduud samaysatid, aad ka fogaatid, waad hagaagaysaa biidni Illaahi tacaala.